Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobada aad kula wareegaysa miftaaxyada qalbiga sayigaaga ama ninka aad nolosha wada wadaagaysaan. Muuqaalku wuxuu la hadlayaa haweenka guud ahaan, gaar ahaan haweenka xaaslayaasha. Ninku wuxuu kaa jeclaan doonaa dhaqaalihiisa, dhashiisa, dhaayihiisa iyo dhiiggiisa. Waa haddii aad la hesho ama ay kaa suuro galaan ama aad u hadiyeyso toddobadan step ee aynu tilmaami doono. Wuxuu kaa jeclaan doonaa dhaqaalaha uu haysto, wuxuu kaa jeclaan doonaa dhaayaha iyo aragga iyo indhihiisa ayuu kaa jeclaanaya, wuxuu kaa jeclaan doonaa dhiiggiisa ama cidda ay isku dhadhan dhiigga yihiin ama marka ay iskugu dhow sida aabbihii iyo hooyadii ayaa laga yaabaa jacaylkiisu inuu gaadho. Dhashiisa waa ubadka uu dhalay ayuu kaa jeclaanaya. Haddaba toddobadan haddaynu istu taagno oo si guud aynu u dulmarno, mid midna sharaxaadda aynu ugu nimaadno, waa daymada, diidmada, darmada, daryeelka, dadaalka, duurxulka iyo dardargelinta. Toddobadaas ayaa lagaga baahan yahay in aad la timaado haddaad doonayso ninkaagu inuu si dhabahoo kaliya laaba uu kuu jeclaado. Daymada waa qodobka koowaad, ta labaad waa diidmada, ta saddexaad waa darmada, ta afraad waa daryeelka, ta shanaadna waa dadaalka, ta lixaad waa duurxulka, qodobka toddobaadna waa dardargelinta. Haddaba maxay yihiin kuwan aynu sheegaynaa ama dhadhanka iyo macaanka iyo dabcadda ay leeyihiin muxuu yahay ee aynu doonayna inaynu ugu sheegno haweenkeenna? Daymada. Raggu inta badan waxyaabaha uu haweenka ku jeclaado waxaa ka mid ah, ama haweenka markaas ay nolosha wada wadaagayaan, sida ay u fiirinayso ama ay u eegayso ama ishiisa ay ula socoto. Waa arrin haweenkeenna badi aanay ku baraarugsanayn. Sida ninkaaga aad u fiirinayso, haddii aad ku eegto bicayn alcidfi, il naxariisi ku jirto, il marka ay ku jirto romance, il ay ku jirto xurmayn iyo inaad daymada ku koriso, il ay ku jirto uu jacayl ka dheehanayo oo uu gacaltooyo ka dheehanayo oo uu xurmad ka dheehanayo oo markaas uu ka arkayo daymadaada iyo sida aad u eegayso, marka uu arko waxyaabaha ugu waaweynee ragga qalbigooda hanta ayay ka mid tahay. Haddii indhahaagu ay si toosa u qaban waayaan ama sida dadka caadiga aad u eegto, ama marka aad eegayso indhahaagu ay meel ku maqan yihiin, ama indhahaba galka aad ka soo saarayso sidii curf iyo goob colaad, ama sidii laba qofoo xurgufiga dhex taalo, ama indhahaaguba ay cadhaysan yihiin, meelaha ugu weynee actionka laga qaato ee ninkuu kaa mashqicinaya inaad jeceshahay iyo inaad necabtay waa indhaha. Indhuhu meelaha ugu khatarsan ayay ka mid yihiin ee qofka jacaylkiisa laga arko. Haddaba haweeneyda taqaana sida isha markaa loo jilciyo isla markaana loo dabciyo ee looga dhigo mid ay naxariisi ka muuqato oo xurmad badani ka muuqato oo gacaltooya ka muuqato, daymada noocaasa ninkeeda ku eegta, ninku waa jeclaadaa kamana tago weligii. Qodobka labaad waa diidmada. Diidmada waxaa laga yaabaa inay isweydiiso wixii waa la isku jeclaanayey oo qodobo toddoba oo la isku jeclaada ayaynu ka hadlaynay, maxay tahay diidmadani? Diidmada ninku wuu kugu jeclaanaya. Inta badan raggu waxay jecel yihiin waxa loo daboolo ee loo macaaneeyo ee loo xawaasheeyo ee markaa looga dhigo wax dhadhan iyo damcad leh. Haddaba ninkaaga oo xilliyada qaar aad waabiso ama aad ku yara tiraahdo adigoo macnaheedu aan diidayn oo aan ka hor imanayn diinteenna wanaagsani sida ay ku fartay, ninkaagu hadduu wax kaa codsado inaad gaar ahaan weliba haddii xilliyada qaar kulamo aad iskugu imanaysaan inuu kulanka aana diidin. Haddana waxaa jirta shay la yidhahda macaaneyn iyo xawaashayn iyo qofku inuu damcad isku yaro yeelo oo qof markiiba markaaba horu soo socota ama markaaba keenaysa inay soo degdegto oo kabaha hore ka soo xidhato ha noqonin, ee waxoogaa breega ugu yaro waabi, xawaashaynta iyo macaanayntana baro. Raggu waxay ka qaadaan waxaa loo yaro macaaneeyo ama loo xawaasheeyo ama loo yaro dadee loo yaro daboolo, galgacal bay ka qaadaan. Haweeneydana aad bay ugu jeclaadaan kamana xiisa dhacaan. Waa sida cuntada aad yaraysato ama aan kugu badnayn loo danaynayo ayuu kuu danayn doonaa. Qodobka saddexaad waa dermada. Dermadu waa gogasha. Gogasha raggu haweenka aad buu ugu jeclaadaa. Dermadaasi dabcan waxay u baahan tahay inaynu mar muuqaal gooniya ka samayno oo waynala sii faafaysaa. Dermadu iyada kooras dhan oo lagu qaata ayaa jira, qaabka haweeneydu ay u diyaarinayso gurigeeda, gaar ahaan qolkaas markaa qolkaa lamaanuhu ay iskugu imanayaan, gaar ahaan xilliyada kulamadu ay dhacayaan, sida uu ninkeedu u dareemayo iyo habeenada aanay dhacaynin sida ay ugu kala saaran yihiin. Sida iska caadiga haweenkeenu tababar rabaaniya ayay iskaga haystaan Oo inta badan waxaa jira astaamo iyo calaamado ay ku soo bandhigaan inay diyaarsan tahay ama goobtaas uu diyaarsan yahay, oo ninkuna si fiican markiiba ugu fahmayo. Laakiin waxaa jiraya qaabkaasunu maaha in guriga unsi lagu shido ama la carfiyo ama haweenaydu ay maryo kala duwan xidhato macnaheedu maaha. Ee waxaa xataa jira oo dabcan muuqaalku nala sii mawduuca, dabcan inaynu yaro dulmarun baynu doonaynaa inaan hoos ugu daadegine. Haweenayda haddii ay goobtaa ku wacan tahay, noocay doontay ahaataba, hadday noqoto inay marka la isku kulanku dhacay ahaado iyo diyaargarayntiisa ha ahaato, hadday noqotoba, haddii arrintaa ay si fiican uga soo dhalaasho, macalimada ay ku tahay, islamarkaana ay waayo aragnimo saayida iyo aqoon saayida ay u leedahay goobtaas, ninku aad iyo aad buu ugu jeclaadaa, islamarkaana qalbigiisa saameyn bay ku abuurtaa, kamana tago. Haddii xataa uu ka tagana waxay ahaataa mid dhex mirata oo runtii in badan ka dhex xaloosan qalbigiisa iyo calooshiisa. Qodobka afraad waa daryeelka. Raggu inta badan waxaa jirta murti ay bulshadeenu ku maahmaado oo ninka jacaylkiisa waxaa loo sii maraa calooshiisa. Waa arrin dabcan iyaduna inta badan timaada, oo daryeelka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u waaweyn ee ibni aadamka o dhani jecelyahy. Qofku daryeela oo wax fiican ku siiya. Daryeelka waxaa hoos imanaya cuntooyinka qaabka loo diyaariyo inaad taqaano. Haddii cuntadaadu ay tahay wax isku dhex daadsan ama igagee ama waxyaabo inta badan aan jikjada waqti la siinin, oo aanad gacantaadu aan ahayn gacan fadhida, oo aanay cuntada ninka aad siinaysa aanay ahayn mid isku raasuqday oo isku bislaatay oo si fiican dhadhan iyo damcad leh, haddii aanay ahayn, raggu way ka didaan. Waxyaabaha ugu waaweyn baanay ka mid yihiin haweenka ay kaga tagaan. Haddaba haddii aad si gooniya aad arrintaas aad u daryeesho ninka, cuntada uu siinayo dhadhan aad siiso, dareen aad siiso, islamarkaana waxa aad u geynayso uu ahaado waxaad jac iyo bacba intii aad awooddaada aad muruq iyo xoogba aad tuldhigtay ay noqoto, ninku arrintaana haweenayda cuntada wanaagsan ee daryeelka fiican ee naftiisa u roon sida uu uga tagaa dhif iyo naadir bay ku noqotaa. Xataa haddii ay kala tagaanna qalbigiisa ay dhex mirataa, oo arrintaasi waxay ahaataa miduu in badan uu markaas u hibto oo qalbigiisa ka guuxda oo in badan uu hadal hayo oo carabkiisa iyo maskaxdiisaba uu ku hayo. Qodobka shanaad waa dadaalka. Haweenaydu hadday dhexda iyo dhabarkaba ay u xidhato horumarka qoyskeeda, islamarkaana ay samayso inay markaas ay dhuuxa iyo dagoogga iyo xoog gaba ay duldhigto horumarka lamaanahaas iyo dhaqaalahooduba inuu saru kaco, ninkuna taama ilaawo haweeneyda dhaqaalaha ku fiican ee dadaalkeedu aadka u sarreeyo ee ninkeeda rag dhaafisana weligii iyo allihii kama tago, ee arrintaana xusuusnow. Qodobka lixaad waa duurxulka. Raggu waxay jecel yihiin in hadallada loo sarbeebo ama hadalka loo dulmaro, xataa haddaad wax ka doonayso, oo siyaabo kale wax lagu fahansiiyo. Direct questionka ama hadallada inta badan tooskaa raggu ma jecla. Markaa markaad ninkaaga wax ka doonayso wuu kugu jeclaanayaae, hadalka dad oo waxoogaa duurxul samee oo hadalka ha u qeexin markaad wax ka doonayso, taana raggu wuu ku jeclaadaa. Qodobka ugu dambeeya, dabcan muuqaalku yaanu inala sii dheeraanine, waa dardargelinta. Dardargelintu wax kale maaha, waa dhiirigelinta ninka. Ninku shayga uu kuu soo qabto haddaad uga mahad celiso, shayada uu sameeyana aad uga mahad celiso, wax kastuu qabtana aad uga mahad celiso, aad dhiirigelita isgarab taagto, cimrigiisa ku ilaawi maayo. Toddobada qodobba intaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.